Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Maanta waa Khamiis, taariikhduna waa 5-ta Disembar. Waa habeennimo Khamiisa oo ay soo galayso Jimco. Haddaba barnaamijka habeennimo waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu waaweynaa ee ka dhacay gobolka Bariga Dhexe, xaaladdu halka ay marayso, dagaalada kasoo kordhay waddanka Suuriya, arrinta Gaza, arrinta Lubnaan. Arrimahaasoo dhan ayaanu falanqayn doonaa. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Xisbullah oo wacad ku martay inay dhinac taagnaan doonto dowladda Bashaar al Asad oo ay difaaci doonto. Durbaba waxaa lasoo sheegayaa boqolaal ka tirsan dagaalyahanada Xisbullah inay u safreen dhanka Suuriya si ay uga qayb qaataan dagaalka halkaas ka soconaya. Israa'iil oo la sheegay inay faa'iido weyn ay kala kulantay dagaalka Suuriya kadib markii Xisbullaahi ay halkaa u jihaysanayaan iyo Shiicadii sida la sheegayo. Kooxaha mucaaradka waddanka Suuriya ayaa fariin u diray safaaradaha wadamada reer galbeedka ee ku sugan magaalada Dimishiq in ay isdejiyaan, xaalkuna haddii lasoo galo magaalada ay wax walba sidoodii ahaan doonaan. Haddaba maxay ula jeedaan fariintaas? Wixii laga qoray ayaan iyana idiin hayaa. Qodobadaasi iyo wixii kaloo warara soo kordha inta aan barnaamijkeenna habeennimo ku jirno ayaan idiin soo gudbin doonaa. Haddaad nagala socoto Nadaara Show, fadlan barnaamijkan oo dhammaystiran waxaad ka helaysaa Nadaara TV. Halkaas ayaad u wareegi kartaa adoo halkaas sidoo kale ka heli kara macluumaad iyo warar kale. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.